Xukuumaddan dambe ee Kulmiye timid ee aan anugu ka mid ahay, markaan meeshii tegey, wax rajo ah aqoon ahaan iyo markaan waraystay dadkii aqoonta u lahaa biyaha, marka aan tirada taya ee quantity-ga, xaddiga biyaha ee meesha laga filay iyo sida ay uga duwan yihiin dhadhan ahaan kuwa Hargeysa iyo awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno, awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno iyo xaddiga biyaha, intaa marka laysku daro, aqoontii waxay ina faraysaa inaan biyo ku filan oo awooddaa la geliyo oo hantidaa la geliyaa aanay jirin Xunba Weyn. Dad badani ma jecla in kelmaddaa la yidhaahdo, laakiin waa inaan idhaahdaa, sababtu wuxuu jacaylla maaha, nacaybna maaha, waa waxa runtaahi ee jira. Waxaa taa dheer in bulshada deegaanada ama deegaanka wada deganna la siyaasadeeyey. Sidaa daraaddeed, haddaan aanay ciddii samaysay la iman wax hor leh ama program hor leh iyo aqoon iyo wax la taaban karo, substantial ama tangible, haddaanay la imaan, wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan, madaxweynahana aanu ugu gudbinay, in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqo in mashruucaasi aanu shaqayn karayn. Taa waa khasab inaad idinku wargeliyo. Golihii qaranka mas'uuliyadda ugu weyn hayay baa tihiin. Dad badani waxaa loogu dhigaa in biyaha cidi diidan tahay. Bulshadeenna dhexdeenna ayaa khalad information fara badan laga bixiyay, laakiin markaan anigu aqoon-yahanadii dhegaystay wasaaradda biyaha ka tirsanaa iyo kuwii Hargeysa ee wakaaladda biyaha ka tirsanaa iyo aqoon-yahanadii dibadduba, waxay ii sheegeen inaanay biyahaasi haddii aan la keenin, sababtoo ah 13 ceel aqoon ahaan haddaan bal isku dayo, ama 14 ceel oo ku qodan 1 kilomitir iyo 200 oo mitir wey, 1 kilomitir iyo 200 oo mitir ayaa 14-kaa ceel ama 13-kaa ceel ka qodan yihin. Haddii la damco in 13-kaa ceel la istaaro, capacity-ga ay leeyihiin ee soo saarayaan waa laba ceel baa leeyihi, waa laba ceel, waa laba ceel bay soo saarayaan oo water table-kii ceelasha oo dhani, sababtoo ceel kastaa ugu yaraan wuxuu u baahan yahay 800 oo mitir inuu ceelka kale u jiro bale. Marka laga hadlayo in ceel biyo soo saaraya oo magac leh oo la og yahay oo water levelkiisa la og yahay, marka intaasoo saacadood uu istaarmo, dee xaddi baa jira. 72 hours waa in ceelka la tijaabiyaa oo uu socdaa. Levelkiisii biyuhuna waa inay noqdaan kuwo dee dadka aqoonta leh inta uu isdhibi karo. Marka ayaa la odhan karaa waa ceel wax soo saar samayn kara. Waana inay labada ceel ugu yaraan isu jiraan 800 oo mitir. 800 oo mitir macnaheedu waxa weeye waa 1 kilomitir oo 200 oo mitir la. Markaa saddex waxaan idinku yidhi 14-kii ceel ama 13-kii ceella waxaa laga wada qoday dhul ka yar 1 kilomitir iyo 200 oo mitir. Aqoon ahaanna sidaasay u tahay arrintu, ceelashii inay noqonayaan haddii la damco in biyo laga soo saaro, waxa meesha ka soo baxaya capacity-ga meesha yaallaa inay laba ceel awooddood noqonayaan. Odhan maayo meesha biyo ma jiraan, laakiin hadday biyo jiraan Waa in ceelasha iyo aqoon dambe iyo dib loo waa wax u baahan aqoon dambe iyo in dib looga fekero sida ugu habboonee loo wadi karo iyo inta ceelashu isu jiraan. Waa wax mashaariic iyo lacag badan u baahan dambe, laakiin waxaa hadda taagani maaha wax sustainable oo hantida intaa leeg 40 kilomitr oo u baahan intaasoo ceel intay soo dhuftaan, haddana intaas oo booster oo lacagi ay soo gelayaan. Marka halka litir wuxuu halkan ku imaanayaa, xitaa haddii la isticmaalo halka litir $1 iyo ka badan ayuu Hargeysa ku imaanaya. Marka waxaad halkaa ka garan kartaan inaanay dee dadku. Marka waxaan igu kalifaysay inaan hoos u galo arrintaa oo aan si qoto dheer uga warramo sida loo siyaasadeeyey biyaha Xumba Weyne, oo ah si aan aqoon ahaan aqoontu taageeray iyo si aan marka loo eego qaabku biyuhu ku iman karaan iyo sustainability-ga iyo hantida ku baxaysa, inputka iyo outputka ka soo baxaya, wax isu dheelitiran ama wax isu keeni karaa ma aha. Dowladduna waa ogtahay, xukuumadduna waa ogtahay, madaxweynaha cusub ee aanu xukuumaddiisa ka mid nahayn informationka wuu haya. Dadka xitaa qodob baan ku darayaayo, warbaahinta kolley waa laga dhegaysanayaa si aanay dadka intii warxumo tashiilka ahayd aanay uga faa'iidaysan. Waxa weeye, anigu aqoontii aan meesha ku hayay ee dalka wasaaradda biyaha uga mas-uulahayd, aqoonteedii markii aanu dhegaysanay halkaasay timid. Dadka warxumo tashiilku wuxu sheegaa, waxaan leeyahay diyaar baanu u nahay inaanu qancinno, iyagoo xitaa dad aqoon-yahanaha ee aan wasaaradda ka tirsanayn ay joogaan ama aqoon-yahano biyaha oo madax bannaani inay iyaga qudhooda wax u sheegaan, diyaar baanuuna. Taa waxaanu u yeelaynaa, sababtaanu u yeelaynaa waxa weeye, waxaanu ognahay bulshada in si khaldan wax loogu sheego oo bulshadayadii iyo dadkii aanu serviceka u haynay iyo ummaddii aanu mas-uulka ka ahayn si khaldan wax loogu sheego. Sababtoo ah iyadoo aan meesha biyaba jirin yaa dadka waxaa lagu jahwareeriyey, ma waddadanuu ka baxayaa mise tan? Dadka loo sheegi maayo inaan biyihii la soo saarayaaba jirin. Ya markaa si bulshadu, qofkani wuxuu luminayaa aragtida ah in bulshadu wax iska weydiiso, tirada horta biyo ma jiraan. Dabadeedna waxaa la odhanayaa maye, waddadaa cid baa diidan, tanna cid baa diidan. Dabeedna dadkii tensionka, conflictka dadka dhexdiisa ayaa lagu qarinayaa waxa la wixii runta ahaa ee mashruuca ka jira. Markaa dadka waxaan leeyahay, horta inta aan waddadaba laga hadlin, horta meesha biyo ma jiraan mise ma jiraan? Questionka meesha ile waddada uma baahna biyihii haddaanay biyo meeshii jirin. Waddo la soo maro xagga la geeye iyo mid xagga la geeye toonna looma baahna. Horta waa inaynu ogaanaa in meeshii biyo jiraan. Haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ahay, waxaan idin leeyahay biyo Hargeysa la keenaa ma jiraan. Marka Xumba Weyne waxaan sidaa isugu dultaagay sida loo siyaasadeeyey. Taasi waa taa, intaasaan kaga baxayaa. Guud ahaan biyaha dalku hay-ado badan oo u diyaara inay wax ka qabtaan baa jira. Mashruucii SDF to isaguna waxna qabtay, waxna hadda u diyaara inay wax ka qabtaan baa jira. Idin odhan maayo malab baanu daadinaynaa iyo biyaanu dadka ka dherginaynaa, laakiin waxaan isku dayayaa wasaarad ahaan inaan bal sidii sharciga dalka kii aad halkan ka baas garayseen inuu fulo waddadii wax lagu sixi lahaa iyo waddadii dadku biyo ku heli lahaayeenna inaan u dhaqaaqno xaggeeda.
Inaan waddadii wax lagu sixi lahaa iyo waddadii dadku biyaha ku heli lahaa inaan u dhaqaaqno. Ee ma odhanayo wax kastaa waanu dhammaynaynaa. Taasina waxaan isleeyahay, gaaladu waxay tidhaahdaa "Rome was not built in a day." Maalin lama dhisin Rooma ee maalin un bay bilaamantay. Marka socdaalkan biyaha aan isleeyahay dadka waa lagu wuxuun bay ka tari karaan. Ma odhan karo 5 sannadood oo madaxweynaha Kulmiye abaa baahida biyaha la soo koobi karaa, idin odhan maayo. Intaan anigu wasaaradda joogaa la soo koobi karaana idin odhan maayo. Laakiin waxa keliya ee aan odhan karaa waxa weeye waddadii sax ahayd ee sharciyan ee dadka biyuhu iyo sidii ummadda loogu qaybin lahaa wealthka ama hantida ka dhaxaysa iyo khayraadka, sidii wixii la helo sidii loogu qaybin lahaa, waddadeedii baan bilaabayaa. Inta ay gaadhayso iyo inta ay soconayso Ilaah baa og. Laakiin waddadaa sharcigaa ee ummaddana wax loogu qaybinayo, biyuhuna qaabkii ay ku noqon lahaayeen wax ummadda ka dhaxeeya, qof kasta oo bini aadana golayaasheenna qaranka xaqa buu inoo ku leeyahay. Inkastoo aan anigu hadda sectionkaa idiin joogo, xaq buu inoo ku leeyahay in qof kasta oo deegaanka ka mida ama dalka ka midii uu biyo helo.